Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabay inaan yaro duubo video gaaban. Videogana waxay u kalifay inaan duubo gabadh isoo weydiisay video hore oon duubay oo panic attack ama cabsida xooga badan ee argagaxu la socdo qofka ay ku dhacdo ama ay hayso, sida uu arrinka wax uga qaban karo. Marka anoo ka jawaabaya su-aasheeda ayaan isiri video bal duub. Badanaana xanuunada, inta badan xanuunada iyo calaamadahoogaan aada uga hadlaa, laakiin weli maanan gelin waxyaabaha dadku ay samayn karaan si ay uga roonaadaan ama uga fiicnaadaan xanuunadaas. Marka maanta waxaan kaga bilaabaynaa panic attack oon horey usoo sharaxnay wuxuu yahay, laakiin maantaan xoogga saarayno siduu qofku ugu dulqaadan lahaa ama, maxaa la yidhahdaa, waxa uu ka qaban karo naftiisa si uu, maxaa la yidhahdaa, uu ugu dulqaato panic attack. Marka sababtan xoogga u saarayo dulqaadashada ayaa waxay tahay, qofku haddii panic attack culays aad u weyn uu ku hayo, waxaa fiican inuu marka dhakhtar u tago, psychiatrist ama psychologist. Laakiin marar badan waxaa dhici karta waxyaaba uu qofku samayn karo oo uu ugu dulqaadan karo oo ku xamili karo ayaa jira. Marka intaanan usii gudagelin waxyaabaha uu qofku samayn karo, waxaan horta xoogga saaraynaa calaamadihii ugu muhiimsanaa panic attack waxay yihiin. Marka panic attack waxa weeyaan horta waa cabsi argagax leh oo qofku uu sas qaadayo. Kabacdina markaa calaamado badan oo dhinaca jirka ah ayaa qofku uu dareemayaa. Waxaa ka mid a qofku inuu dareemayo maskaxiyan in uu halis ku jiro oo naftiisu halis ku jirto oo uu dhiman rabo. Marka maskaxiyan uu taa dareemo, jirkiisiina jawaabtuu bixinaya waxay tahay inuu wadnuhu aada u boodboodo, inuu dhidido, in uu gariiro, in sida waxay neeftu ay ku dhegayso kale uu noqdo, oo, maxaa la yidhaahdaa, wixii nakuaan odhan jiray qofkani uu hiinfaadhayaay oo kale, neef, maxaa la yidhahdaa, aanan hoos u daadegayno, intan hore uun uu ka neefsanayo. Marmarka qaarkood qofku inuu dawakho, calool xanuun inuu dareemo, wadnaha laftigiisa inuu xanuun ka dareemo. Maxaa la yidhaha, marka waxyaabaha oo dhan marka uu dareemo xagga jidhka, maskaxdiina uu badanaa uu xoogga saarayo inuu dhimanayo iyo inuu halis ku jiro, then waxa weeyaan dareen wuxuu dareemayaa aad u cabsi badan oo qofku argagax qaadayo. Marka dad badan baa panic attack-gaasi uu ku dhacaa. Marka waxyaabo badanna way keenaan. Dadka qaar uu iskaga dhacaa oo bilaa sabab buu iskaga soo boodaa. Qaarna waxa weeyaan wax ay ka naxaan ama ay ka sasaan ama ay aanan filanayn oo kale haddii ay maqlaan oo kale ayaa markaa uu kusoo boodaa. Marka si kastaba ha ahaatee, qofku muxuu samayn karaa marka uu dareemo panic attack ama cabsida ziyaadada ah ee argagaxu la socdo? Waxyaabaha uu samayn karo waa laba qaybood. So qayb waxa weeyaan waa inuu maskaxdiisa dejiyo, maadaama oo nidhi fikradaha uu maskaxda u sheegaya ah waa halis iyo waan dhiman rabaa iyo maanta adduunka igu dambaysa iyo fikradaha badan ee noocaas oo kale kusoo dhacaya, inuu horta maskaxdii uu dejiyo waa qayb muhiima. Qaybta kale labaadna waxay noqonaysaa inuu jidhkii dejiyo oo wadnihii boodboodayey iyo gariirkii uu gariirayey iyo dhididkii uu dhididayey iyo xanuunkii uu wadnaha ka dareemayey iyo dawakhaadii, waxaayoo dhan iyaguna jidhku waxay u baahan in la dejiyo ayay u baahan. Marka qofku waxay noqonaysaa labadaa qaybood inuu xoogga saaro, inuu maskaxdiina dejiyo, jidhkiina uu dejiyo. Marka sidee buu u dejin karaa labadiiba? Siduu u dejin karo waxa weeyaan, ta maskaxda markay noqoto, horta waa inuu ogaado panic attack-gu inuuna ahayn wax loo dhinto iyo inuuna ahayn xanuun siyaada ah oo naftiisa halis gelinaysa inuuna ahayn. Horta taa waa inuu ogaado. Kabacdina markaa naftii uu la hadlo, uu yidhaahdo waxaani daqiiqada yarunbuu ku haynayaa ee uu kaa tegayaa, waad roonaanaysaa, uu maskaxdii markaa saa u sheego. Dantaasi markaa waxay samaynaysaa in maskaxdii ay degto, oo xaggii marka hore "Alla waan dhimanayaaye, alla i qabtaaye, alla kanaay" uu lahaa, in uu dib ula hadlo, yidhaahdo "May, weli wax panic attack ku dhinta lama sheegin, waana wax muddo yar ku haynaya ee isdeji," inuu yidhaahdo, saas isku dejiyo.
Ilaahayna uu tala saarto. De qof muslina hadduu yahay, dhimashada laftigeedaba uuna ka cabsano. Haddii de TC ay gashay unbuu dhiman, laakiin haddayna TC gelin ma dhimanayo. Marka siyaabahaas inuu maskaxda u dejiyo iyo siyaabihii kale isagu ka fikiri karo inuu u dejiyo ayaa muhiima. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weyn horta inuu ogaado panic attack-gu inuuna xanuunahayn oonan loo dhiman, wadna xanuunna uu meeshii jirin. So mid baa jirta, haddii qofku, maxaa la yidhaahdaa, waxaani uu ku cusub yahay oo hadda ugu horeyso, way iska fiican tahay inuu dhakhtarada tago oo wadnihiisa uu check gareeyo, la eego inay xanuun tahay, because marmarka qaarkood xanuunada qaar baa u ekaanaya panic attack. Marka inuu dhakhtarkii tago isbaaro way fiican tahay. Laakiin inta badan waxaa dhacda dadku markay isbaadhaan in la yidhaahdo, "Haba yaraatee waxba jidhkaagii kuma aragno, waad caafimaad qabtaa." Laakiin iyagoo saas la yidhi oo iska caafimaad qaba, haddana ay dareemayaan waxyaabaha haddaan soo sheegnay. Kabacdi markaa qofkii uu yaabayo, isleeyahay, "Waa adigan xanuunsanaya, maxay dhakhtaradu kuu fahmi laayihin?" So waa markaasoo kale marka la rabo inuu qofkii maskaxdiisii u caqli celiyo, yidhaahdo, "Waxani waa panic attack, daqiiqado yar buuna ku haynayaa, umana dhimanaysid, isdeji, Ilaahay tala saaro. Dhimashada laftigeedana, maxaa la idhahdaa, waqtigeeda unbaad dhimanaysaa, hadduuna Ilaahay kugu talagelin ma dhimanaysid. Maanta isdejino," isdhaa maskaxdii markaa uu saa u dejiyo. Taas waa qayb. Qaybta kale labaad waxaan idhaahayd waa inuu jidhkii dejiyo oo wadnihii gariirayey iyo wadnihii boodayay iyo jidhkii gariirayey iyo, maxaa la idhahdaa, dawakhaadii uu dareemayey iyo wadnihii xanuunayey iyo madax xanuunkii iyo waxyaabahaayoo dhan inuu dejiyo ayaa loo baahanya. Marka sidee buu u dejin karaa? Siduu u dejin karo waxa weeyaan qofka inuu neefsado. Marka markii dhaweed waxaan soo sheegnay qofku marka panic-gu uu ku dhaco, neefsasho wuxuu neefsanayaa aanan gudaha hoose jirin oo, maxaa la dhahaa, xaggan afka uuna muqta oo inaku badanaa aan oran jirnay qofkaasuu henfaaraya iyo ayaa la oran jiray ahayd. Oo siba ilmaha yar oo kale markay aad u ooyaan baad ka dareemaysaa iyagoo hiq hiqla oo laakiin neefs waxoogaa neefsanaya, laakiin neefsashadoodu aynan aad u hooseyn. Marka taa lama rabo. Ta dawada ku jirta waxa weeyaan qofku inuu aayar neefsado ilaa caloosha gudaheega ay gaadho, oo waxoogaa intuu yara hayo haddana uu waxoogaa kabacdi uu sii daayo. Waxaana fiican neefsashada markuu qofku caafimaadka qabo inuu practice gareeyo, uu aad u neefsado sidii calooshu ay dhabarkiisa taabanayso oo kale, haddana waxoogaa yar intuu hayo uu sii daayo. Marka taasi maxay muhiim u tahay? Sababtay muhiim u tahay waxa weeyaan qofku markuu panic-gu kusoo boodo ee uu hinfaarayo, uu neefsan kari waayo, waxaa dhacaysa in oxygentii ay gaari weydo jirhkiisii oo dhan. Marka mararka qaarkood hadday madaxa maskaxda gaari weydana, inuu qofku dhacaaba dhici karto oo la yidhaha, "Alla, wuu suuxay," laakiin uuna suuxin, uu markuu dhaco in yar yara jiifa, isla markaaba uu soo boodo. Uu u baahan yahay un oxygentaas, maxaa la dhahdaa, wadnaha ka galaysa. Waxaanan xasuustaa dadka qaar baa odhan jiray, "Hawada u baneeya, hawada u baneeya, hawada ka xidhina." Marka dadkaas waxoogaa way fahansanaayeen san hadda isleeyahay inuu qofkani oxygen u baahan yahay. Marka sida oxygenta aad u heli karaysid ba waxay tahay inaad aad u neefsato, neeftu ilaa gudahaaga gaadho, kabacdina aad sii dayso. Marka taasi waxa kaloo ay samaynaysaa oxygentu inay halkaa gaadho keliya ma aha, wadnahaagii iyo madaxaagii iyo calooshii wixii oo dhan baa degaya. Marka markay degaan qofkii, marka waxoogaa way kasoo baxaysaa wixii oo waxa weeyaan qof u nafisaya, qof nafisay uu noqonaya. Intaa markuu qofku sameeyo, waxaa fiican hadday suuragal tahay in meeshii waxani ay ku dhaceen uu ka yara baxo, inuu kaco oo uu socdo, oo markaa yara hawa gedisto, waxoogaa yara lugeeyo, oo kabacdi markaa hadduu rabo iska soo noqdo. Laakiin mid baa jirta, haddii marka uu kaco uu soco is yidhaahdo, uu socon kari waayo, uu xanuun dareemo, marka markaasoo kale panic attack maaha. Marka wixii ka dambeeya waa inuu dhakhtar raadsado oo dhakhtar eego. Taas marka waa xanuun caadi weyn hadduu qofku intuu kaco uuna socon karaynin oo socodku uu dhibayo. Laakiin hadduu qofku markaa iska kici karo, iska socon karo, dan hawada uu qaadanaya iyo waxyaabaha kala duwan uu arkayo waxay samaynayaan maskaxdiisii inay ka qaadaan fikirkii ahaa cabsida iyo waad dhimanaysaa oo waxyaabo kale la kulmo arko. In jirkiina maadaamuu dhaqdhaqaaqayo, marka dhaqdhaqaaqaasi ay jirkiina, maxaa la dhahdaa, ay ka biyaan waxyaabihii uu jirku dareemay.
Marka labada arrin ayaa aada muhiim u ah, inuu qofku maskaxda dejiyo iyo inuu qofku jirhka dejiyo ayaa muhiim ah. Marka way yaro adag tahay marka qofku dee saskaa ku jiro inuu waxyaabaha samayn karo, laakiin waxaa la rabaa inuu isku qasbo, because waxa ugu daran hadduu fikradaha raaco, waad dhimanaysaa iyo wadnaha ku xanuunaya iyo xanuun xun baa kuu soo booday, uu maskaxdiisa u sheego, dan inuu kasii daraaba dhici karta mugta. Marka intuu kasii dari lahaa, inuu qofku is yaro qasbo oo uu shaydaanka iska naaro oo, maxaa la yidhaahdaa, uu u sheego naftiisa in waqtigii Ilaah ugu talagalan uu dhimanaya, waxaanina wax muddo yar u soconaya uu yahay, oo, maxaa la yidhaahdaa, uuna ka roonaanayo hadduu in yar u adkaysto, inuu intaa u sheego. Neefta aan soo sheegnay uu deepka ama sida gudaha u neefsanayana inuu ku daro, kabacdina waxoogaa yaro lugay uu yaro socdo. Marka saddexdaa qaybood ayaa muhiim u ah inuu qofku sameeyo. Haddii ay arrinku dee intaasi waxba ka tari weydo, uu aad u dareemo inay wixii weyn yihiin, waa marka loo baahan yahay inuu dhakhtar tago oo uu dawo qaato. Laakiin dawadu, waxaad ogaataa, kor iyo hoosba waxa weeyaan waa dawo ku dejinaysa un, dawo ku daweynaysa oo kaa bi'inaysa panic attack ma way ku dejinaysaa. Marka haddii aad adiguba iskaa aad u samayn karaysid, labada taabaa ka fiican intaad dawo qaadan lahayd. Marka insha Allah intaa baan kusoo koobayaa, waxaana rajaynayaa gabadhii su-aashani soo weydiisay inay jawaabtan ay, maxaa la idhahdaa, ay dhegaysan karto, kabacdina ay isku dayi karto inay practice garayso, hadhowna insha Allah ay nala socodsiin doonto sida ay wax noqdeen. Marka intaa baan kusoo koobaya. Qofkii kale su-aal qaba iyaguna way soo weydiin karaan insha Allah. Asalaamu calaykum.